Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale LB Samraan oo adana dunida meel kasta ka joogtaan, waan idin salaamay. Intaas kadib, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa: maxaad ka garanaysaa gabarta la yidhahdo Senator Samsam ee u dhalatay beesha Wacaysle ee tuutaha xiran ee duurka joogta? Maxaadse ka og tahay madaxweyne Qoorqoor oo beesha Saleemaan Gudaanna, dee odayaashii beesha Hawiyana ka mid ah, ee tuutaha wata ee kaynta ku jiro? Maxaadse ka og tahay madaxweynihii Soomaaliya guud ahaanba ee Ilaahay hadduu ku ruyaa tuutahaasna gashtay, kaymaha dhex taagan, Soomaali oo dhanna daawanayso, dagaalku argagixisada kula jiro? Balse waxaa nasiib darraa Yaasin Fare meeh, ninkii la ohan jiray guddoomiyihii gobolka Banaadirna Yuusuf Madaalana meeh. Haddii marmarsiyo noqonaysa, dee duqa magaalada meel ma aadi karo. Soomay ninkii xeebta Liido gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaraa ee xeebta Liido iska caweynaya usha gudka la dhacay gab gab, inkastay shaqadiisa ahayn, balse maanta shaqadiisii saxda ah waa taasaa, way timi oo la dagaalanka argagixisada ayuu Soomaaliya dhan u jihaysatay. Doorkiisa ma ka ciyaara? Waa maya. Mid kalena eed maahana, waa dhiirigelin oo waxaan ayadana ka taabanaya ah odayaasha beesha Mudulood ee beesha Mudulood Hiraab, aawi doorkoodii? Waxaa nasiib xumo ah in madaxweynaha beeshu ka dhashay ee ah Wacaysle deegaankooda ilaa hadda nimanka argixisada haysato, wallahan hal far loo qaadin. Nimankii Salabaankii iyo Sacadkii, nimankii Hiraabe, nimankii Madarkicis halkaasay ka imaadeen. Hadda nasiib xumo fiiriya, waa nasiib wanaaga ka wadaa, astaqfirullahi. Waxay soo sifeeyeen Mudug oo dhan, Galguduud barkooda soo dhameeyeen. Ilaahan kugu dhaara, fiiri, Matabaan baa la fadhiyaa. Nimankii Abgaal geel baa saas loo qolanaya, aryaa aryaa, hilibka saas loo ram ram ram, hilibkaa la jebinaya. Waa kaasaa Mareeg, maxaa la dhahay, ii sheegay ilaa ku roya meesha kale, maxaa la dhihi jiray, maxay Algarasmed maaqa, adiga meelahaas oo dhan degaan, wallahi hasan tallaabo loo qaadin. Tirikoob la sameeyin oo wallahi tirikoob la sameyna, ciidanka milatariga Soomaaliya saddex meelood laba meel waa beesha Abgaal. Yaasifare waa nin Abgaala oo weli waa Islaam, madaxweyne qaraabiyiin. Muxuu dalka ka hayaa? Muxuu Soomaali kusoo kordhiyey? Warar sugan xaqiiqa waxay sheegayaan inuu wallaahi ku hayo madaxweynaha markuu soo dhowraa dadka dhaqaajisid oo tuutaa gashatid, jaale madaxweyne, koontada jaadka iyo xir Nairobi, oo wallaahi ilaan kugu dhaara, fiiri, wuxuu ku leeyahay koontadii jaadka ii xir. War dadka dagaalu ku jiraa, lacagta intay ku cunaysaa? Lacagtan haddii lagu sitay ku cunaysaa? Dadkaagii baa laysta, awooyaankaaga iyo eedaaba bahdil ku socdaa, intaad lacagta ku cunaysaa? Bal caqliga saliimka inaad iraa, bal fiiriyo, lacagta intay ku cunaysaa? Waxaan kaloo idin lahaa Cabdullaahi Maxamed Nuurna waa kow, waa nin agooyoraasina Abgaala. Aawo booskiisii, waajibaadkiisa aaway? Hotel buu dhex fadhiyaa, shirar baa la qabanayaa. Mid kale waan ku eedayna nimanka beesha Abgaal ee Habargidir, 100% weligeed la gaari maayo dhinac mar dagaal markay noqoto, sababtoo ah kursigana nimanka Abgaal waa ku soo ordaan. Nimanka Abgaal kursiga wallah ku soo ordaan, balse sida loo xeshtay iyo sida loo ilaashaday garan maayaan. Haddaan taariikhda dib ugu raacnana, oo wallahi qofka lama xaqiree, kursiganuu maanta ninka Abgaal ku fadhiyo wallahi bilowsan helin, mana heli lahayn. Ee rag badan oo Habargidir baa cadaab iyo jidii balaa dhan rafaadoo dhan u soo maray, kaadidooda u soo cabay, duurku u galay, dhaxan ku cuntay, kanaaca ku dishay. Markuu ku arkay inaad doqonnimadaada iyo aryaa aryaa ku haysa ku dhegantaane, wallahu kaaga foqo, waa iskaga kaa tegey. Markuu ku arkay doqonnimada ku hayso, waa iskaga kaa tegey. Balse kursiga maanta aawe? Maxaad ku ilaashatay? Adigii baad dibeen daabayo. Waxaa nasiib xumo ah, Aaday baa alfa fadhidaa iyo Masagawaa baa fadhidaa. Walaalkaaga Madarkeysaana wuxuu ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo agteeda iyo Wisil iyo arigaas ka soo dhaqaaqay iyo Hobyo, gobolka Galgaduud. Dhuusa wuxuu kor taagan yahay Ceelbur buu dul taagan yahay. Adiga ku aawe? Hilib baa saa u jajabinaysaa, aryaa aryaa lacagkeed baa ku haysaa. Cabdullaahi Maxamed Nur waa kaas, hotel buu ka tegey.
Waxay moodaanba, war dadka maba fahansanaba. War nimankan Habargidir madarkicis, haddii Ilaahay ma soo jebiyo, haddii lasoo jebiyo, adigan Mudulood intaad ku cunaysaa lacagta? Lacagta adiga intaad ku cunaysaa? Koontajaada iyo xir ganacsiga hebli c shatiga c baa madaxweyne ku wareeriyey. Ciraa ka soo baxday, garkii baa ku baxay, waa rafaaday, kaymuu ku jiraa, waa 70 jir, sokori dhiig buu iskaga baqayaa. Ayaga awo ninkii la dhihi jiray wasiirka hore warfaafinta inuu haba jeclahay, ninkii la oran jiray Dubbe, xigmad baa laga hayaa oo wallaahi ragguu la hadlayna, wallaahi beesha Abgaaliya wallahi u badan yihiin, waana xaqiiqa. Hoteeladii baa qaraami baa la oran jiray baa lagu garaacaya, lagu qaylayaa. Madaxweynihii injir baa kasoo baxday, kaynta ku jiraa. Dadkuu la hadlayna wallahi waa dadka Abgaalka, xitaa Hawiye kaleba, Hawiye kale dagaal bay aadeen. Yani waxay moodeenba Soomaaliya o dhan ba, waxay moodeenba Muqdisho. Aryaa nukaalu ku hayaa. War dhulkaaga waa dhulka Hawiye o dhan, waajibaadka ku saarnaawo. Mise sida 90-kiiba waxaan u fahmay, sida 90-kiiba macnaha Habargidir baad howshaas macnaha u dhiibtay, yani dagaalka iyo rafaadka, macnaha in walaalka ninka madarkicis inuu howshaas asaa u dhiibta, soo maha? Inuu soo rafaado, waxa soo baabiyo, soo xoreeyo, haddaad meesha fadhido. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa odayaashan Abgaal ee hoteelada lagu shirinayo madaala ka joojiyo. War odayaasha kale, beelihii kale, odayaashoodii jiiday taagan yihiin. Horta waa mid kale, imaamka Hiraab horta aawe? Horta su-aasha caawa ka hor mis weydiisan, imaamka Hiraab aawe? Ma leh. Hotel buu ku jiraa lagu leeyahay, dadkiisii baa la haystaa. Balse haddaan dib idin xasuusiyo, aan taariikhdan dib idin milicsano, wuxuu ahaa ninkii 24 saac imaamka Hiraab wuxuu ahaa wallaahi ninkii 24 saac, haddaad xasuusatiin, Farmaajo madaxtooyada kama dhamaan jirin. Marna saas ugu sii socday, marna saas ugu soo socday. Waxaa marka noqonaysaa dee mahmaaday ahayd, labadii mahmaahay ahayd Abgaal maxayd? Abgaalka kale ushay iidaanta u sitaa ma ahayd? Iyo tii kale maxayd? Waayeel Abgaal iyo weel lo-aadba ninka waraabsadaa leh. Hadda waa rumoobaysaa, sababtoo ah in waxaa rabtaa dhulkaagii lagagu xoreynaya inaad lacag lagu siiyaad rabtaa. Yuusuf Madaalana gabdhihii yaryaraa xeebta lidin loo garaac u yaqaanaa. Weli maarata asoo tuu fagaaro soo istaagay, dhalinyaradii shirinaya, odayaasha dhaa war meesha ka kaca. Mise odagay Hawiye macnaha ama odayga Abgaal wuxuu yaqaanaa Soomaaliyaba, aryaa unu kale Muqdisho yaqaana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin dowladda Soomaaliya ku socota oo dhan iyo gaar ahaan nimanka erborrada ka shaqeeya Soomaaliya una fiirsada. Waa fariinta, waa fariin muhiim ah, shacabka Soomaali dan u ah. Haddayse ogi hadday kalena, balse inkastee de aniga maskaxdeeda aan aad u fiiriyey, maadaama anigaan dagaalka afka kula jiriy, adab dagaal kula jiro, argixisada aad ula dagaashanahay. Aeroboortka Soomaaliya, gobollada Jubbooyinka, Gedo, Baay Bakool, dib ha loo fiiriyo dhalinyarada ka soo baxaysa ee zaa'idka ku badan ee diyaaradaha aad u soo raacay Muqdisho transit ku ah. Aad ha loo fiiriyo wallahi, sababtoo ah una fiirsada hadday transit yihiin, hadday Gurceel, Jowhar, Dhuusamareeb, Cadaado, Hoobyo, Caabdo hadday ku degadaan, ogaada nimankaas halkaas u socdaan. Waa nimanka afka duubnaaye sharta ahaa oo dhalinyarada xaggaas ka soo baxday. Waa shaatiga lagu soo badisay, xaggaas baa hubka usiiyaa lala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad ha loo ilaaliyo airportka, aad ha loo ilaaliyo afartaas gobol ee Jubbooyinka, labada Baay, Bakool iyo Gado. Dhalinyarada badan diyaaradda haddaa aragtay, hadii la arka dhalinyaro badan saaran tahay, ilgaar ha loo fiirso oo wallahi, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay inay usii socdaan meesha u socdaan hala weydiiyey. Caabud Waaqa, Hobyo, Dhuusamareeb, Gurceel, Hiiraan ilaa Cadaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.